Dad badani ma rumaysnayn in maanta meesha la joogo la soo gaari karayo. Xaqiiqdii waxaa mudan in aan la eegin caqabadaha iyo xaaladaha adag ee ina sugayee, meesha laga yimid in la eego ayaa muhiim ah. Saraakiil Soomaaliyeed oo daaf walba oo Soomaaliya ah ka yimid ayaa hortayda fadhiya, oo isku kalsoon, oo walaala ah, oo kala amar qaadanaya, oo darajo ku kala amar qaadanaya. Weliba abbaanduuluhu waxa weeye waa dadka ugu da'da yar, darajaa looga amar qaadanaya. Dowladnimo weeye waxaas. Walaalayaal, waxaasi waa qaali. Meeshii qaranka Soomaaliyeed markuu xornimada qaatay laga soo bilaabay, meel ka liidata ayaa laga soo bilaabay. Waan xasuusannaa ciidankii ugu horreeyey laysku keenay oo istaagii Muqdisho laysugu keenay sanadkii 2000. Waxa weeye waan ogey dadkii Muqdisho joogay way la yaabeen waxaan dareyskan iyo dharkan la gashan yahay, iyo ilaa dadkii waaba baaba'een intii waaweynada dowlad arki jirtay. Dad baa dowladda la sheegayaba waxay tahayba aanan garanayn wakhtigaas. Waxa weeye meel fiican baan joognaa. Waxaan ka doodaynaa maanta waxa weeye mushaharkii bishan waa qaadanay, bishan hadda socota maxaan u qaadan weyn? Waxa weeye waabaan la sugaynin, annagoo xildhibaanna ah, annagoo wasiirra ah, ciidanka qalabka sida, waabaan la sugaynin in mushahar iyo wax lagu hadlaba aysan, yacni vocabulary-gayaga, af Soomaaligayaga kamaysan mid ahayn.